Meel kastoo aanu joogno dhibaatadu waanu aragnay. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed maantay waxay isugu yimaadeen oo ku shireen af dheer iyo af gaabanba ay ugu hadleen in ay nabad helaan, in nabad dalka lagu soo xalliyo, in la is afgarto, in ay dadka Soomaaliyeed oo madaxda maanta u ah ama dowlad goboleedda ha ahaadeen ama madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ha ahaado, in la is afgartooba haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ku badbaadayaan. Waxaan idinka codsanayaa haweenka Soomaaliyeed iyo tiyaatarkan quruxda badan, ummadda Soomaaliyeed oo maanta isugu timi iyo kuwana dhegaysanaya dibad iyo dalba naga dhegaysanaya, inay ummadda Soomaaliyeed ay si fiican oo guud garabka isu qabsadaan, nabadna ka taliyaan. Dalku maantay meel wanaagsan buu marayaa, burbur gadaal uguma noqon karo. Soomaaliya inay israacdo, dowladnimadeennii quruxda badnayd iyo calankeenii quruxda badnaa waxa weeye waa inaynu gacanta ku wada qabannaa oo kor u taagnaa. Lama rabo, waa nala ka hormaray qarniga la marayo, waa nala ka hormaray dowladihii innagu aynu caawin jirnay oo wax tari jirnay oo wax siin jirnay baa naga hormaray. Adduunku dayaxuu maraya. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee waxay maanta gabdhaha Soomaaliyeed u fadhiyaan in nabad lagu soo dabaalo dalka, inaannu qaxooti dambe aanu noqon, inaannu afka ku qaadan carruurta. Gabdhaha Soomaaliyeed ma rabaan xabad, dhibtu annagayna qabsatay. Waxaan idin leeyahay guddoomiyaa ee madaxweynayaasha gobollada sharaf bay naga mudan yihiin, meel wanaagsan bay wax soo mariyeen, meel wanaagsan bay wax keeneen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo iyaguba inay is afkartaan, dalkana nabad lagu soo xalliyo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Faataxada inoo mara raggeennu inuu israaco, madaxdeenna Ilaahay kor inuu u qaado oo ay is afkartaan. Faataxada inoo soo mara. Assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu.
Waa mahadsan tahay walaasheen Khadra Warsame. Markaana waxaan aadaynaa guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka Hirshabeelle. Afrax Maxamed, Afrax Cabdi Farxaan, adeeg magaceeda.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismillaah. Awalan waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo iskugu kaaya keenay meeshaan quruxda badan. Marka labaad waxaa mahad guud iyo mid gaara iska leh guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwa Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo aan dhihi karna maamada maamooyinka waaye, Maama Batuula noolow. Waxaan ka soo qayb galnay shirweynaha wadatashiga haweenka qaranka Soomaaliyeed Oo ay ku qayaxan tahay diidmo qayaxan in dalka dib loo celiyo. Ma doonayno dalka in dib loo celiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaha sharafta leh, mas-uuliyiinta ah, xilalka dowladda kala duwan haaya, baambeyda quruxda badan, ciidamada gaarka ah ee amniga sida quruxda badan ayagana u sugay, saxaafadda, gabdhaha jaarkeenna ah ee maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed nagala socday. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Xamar waa magaaladeennii, annaga kuma nihin marti. Aniga khaasatan waa ku dhashay, laakiin dhaqankayga waa iska reer Hirshabeelle. Marka soo dhowaada. Waxaan leenahay Maama Batuulo, ha ka daalin inaad mar walba haweenka wacyigeliso iskuna kaanto. Maantana yuu ku ekaanin shirkan ilaa aad ka daashid, inshaa Allah. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, horta waxaan salaan idinkaga wadaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed, madaxweynaheenna maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo aan dhihi karno waa madaxweyne haweenka u dhaga nugul, jecelna inuu koontadii haweenka 30% ilaa 50 gaarsiiyo. Ha noolaada madaxweyne. Waxaan leenahay madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marwadiisa Saynab Macalin, ayagana waan salaamaynaa. Waxaan leenahay waddanka ha loo naxo. Annaga waxaan ku soo aadnay burburkii, wallaahi ilaa haddana waddanka waa dhex taagannahay. Inaan hal habeenna meel kale uga baxno ma rabno. Ilmaheennaan wax ku baranaa, ilmaheennaan ku korsannaa. Waxaan leenahay waddanka dib yaa loo celinin. Annagaa wax dhibaato nagu dhacday, annagaa qax ku soo kornay, carruurteenna dib yaan loogu celin. Waddanka maanta meel fiican maraa, mar haddaan tiyaatarkii Soomaaliya oo aan dhegta ka maqli jirnay aan maalintii labaadoo shir aan ku galnay ay tahay. Marka waxaan idin leenahay maamul goboleedyada madaxweynayaashooda o dhan waan salaamayaa, waddanka inay u naxaan. Musharaxiinta ayagana sidoo kaleeto waddanka meel fogay ka keeneen, khaasatan madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Way og yihiin waddanka meeshay ka keeneen. Ay dib noo celin, ayagaa marti u nahay, ayagaa magan u nahay. Wadahadal ha lagu dhammeeyo, waan garab istaagaynaa, waan la shaqaynaynaa. Xafladdan intii soo qabanqaabisana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Dhammaan waxaan idinku salaamaa salaanta anigoo ku hadlaaya magaca Hirshabeelle. Waxaan aad iyo aad muxuu heetood guddoomiyahayna ururka haweenka dal iyo dibad. Waxaan u malaynayaa gabar Soomaaliyeed inay iswada fiirsanayna maanta, isku mowqif aan nahay. Waxaan leenahay raggayna siyaasiyiinta, baaqaynu wuxuu yahay annagu nabad baan rabnaa, colaad ma rabno, diidna gadaal u naqan mayno. Maanta haweenka Soomaaliyeed, aniga khaasatan Hirshabeelle, waxay ku sugan tahay waa dareemi kartiin. Waa maxaan ku idhaahdaa burburka iyo webiga iyo dhibaatada iyo hadda waqax iyo barakacnahayaa. Waa diidnay. Waxaan rabnaa raggayna isma nacba, gogosha hadday isugu tagaan ha heshiiyaano. Waxaan rabnaa mowqif midaysan inay u keenaan haweenka Soomaaliyeed. Baaqayna maanta dal iyo dibadba aan ka leenahay, baaqeenna waa nabad, waa wada heshiis. Waxaan rabnaa nabad ragga Soomaaliyeed oo u naxa haweenka. Curyaan baan wadnaa, indhoolayaal baan wadnaa, wiilashayna way ku wada baaba'een. Naagaan laba ama saddex u joogin oo curyaama ma jirto dalkan. Xanuunku u naqan mayne, heshiiya. Waxaana rabnaa waana deeqaa dalkan naga badan kugusanaan rabnaa. Ha la yidhaaha raggayna siyaasiyiinteenna qaaliga waa ognahay inuu ka imaan doonto oo haweenka baaqayna ay qaadan doonaan nabad, nabaddaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay Maama Madiino iyo Hirshabeelle State oo ay ka wada socdeen Farxaan Cumar Carte iyo Maama Madiino. Aad bay u mahadsan yihiin. Fara kama qodna faanoole, weliba shirkeennii baa noo socda oo dhex noo maraya. Waxaan ma hadda u wacayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaha ururka haweenka Muraayo Ibraahim Maxamed, waxaan leeyahay soo dhowow. Nabadanaas la nuugale, nabadanaas la nuugale, nabadanaas la nuugale, soo dhowow.
Nolole nolol waa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa haweenka Soomaaliyeed, baambeyda, saxaafadda, dhammaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Aamane Maxamed Mursal. Dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, haweenka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa meesha aan ka imaaday waxaa lagu hadlaa afmaaymaay. Waxaan rabaa inaan afmaaymaay ku khudbeeya aan rabaa. Dhegaysa wacan markaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way baan mahadnagay dhammaan dadka ku qiib galay shirka iyo dadka mayraay hogaamiyay. Dhammaantiin waysan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar lamaad magaagay waylaray Muraa Ibraahim Maxamed. Way ahaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay. Way ku soconee maamul gobollada oo martiqaadka liinsuubi Maama Batuulisha Axmed Gaballa. Eedeedan ka mahadnagaana. Way kale eedan ka mahadnagaane qaabka iyo agaasinka ee dadka suubiin. Asalaamu calaykum mar lamaad. Ee waylana Soomaali ay horanka reedan ingnagatoy waylana ee dhibaato iyo mayang marnay una silac badan 27 sano maynani garaa ee suug iyo 75 13 sano waynani garaa ay qarax iyo ismidmays. Olaadi mayraay Soomaaliyeed qaar way buah agoonga aadi oo dhimatay may derbiyaa jiifaan haanoona awshoo la dilay may baayiiniyoona iilaa ka noolin ini mar kale dhibaato una suubina diyaar miingihini. Musharaxiinta iyo madaxweynaheena Soomaaliya waylana helis iyo wanaag iyo Soomaali dantii oo lug firawni may fadaani gadaalan heliidan ee burbur iyo dhibaato kala miinbaahnini. Ee waynii filana anta mayla raayusa geeka halkii mara qarahi waynoo ka dhamadohayte 70, 60, 50, 40 noo ka dhamadohayd. Baraka iyo dhibaato kala diyaar miingihini may diyaaranin hayne hata ini qabiila nisdagaal qabiila nisdagaal horaan dhammayne. Tan kale waylanaa ciidamada qalabka sida dhammaantiin asan salaamayna saraakiil iyo saraakiil iyo dableyda waysan laa dagaal qabiil damban galeen, dagaal meel raayuse danaysi damban galeen asan lana. Dagaalkii hore nii filan, dhibaato hortii hore nii filan, qabyaalatii hore nii filan. Waysan lana wadada iskul baneen Soomaali meel raayuse nis meel raay xisaabtantoy Soomaali dhibkii horaan martii ay mardamba ka dhaganay. May salaansiin kuwadne madaxweyneheeni Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Lafta Gareen, wanaag badan, nabadgelyo badan ka shaqeeyaw, marnaan hayna danaysi goon lan weydiyaw, marnaan hayna ini USA dangoone mayraay raasida shacabsha iyo mayraay inku mahadnagaana. Haddii liinsa tala mayraay wali liinsano lagaadaw haweenkana tixgeliyaw. Wayn mahadnagaana siyaasintaana mayla gaarhaan reer Koonfur Galbeed weligaanoba mawayna koontadaana mawayna wayna nii tahgeliyey malaagadaanu, madaxweynahaanu, ee siyaasintaanu dhammaan wayna nii tahgeliyay inii onahay xubintii unlana horban wayna 31-ga may raayso gabdhoodo baarlamaanku qiib gallay. Ee waylana Soomaali meel raayso dib ay liignagnay, ha daalni, ha dhiboonni, ha rafaadni, ha gaajonni, dhiig badanoo deedahi qabyaaladaha suubini Walaagidhan mayla faday la tufu. Waylana dadka mayraay musharaxiinta ma arkorno mu'aarad maraan musharaxiinta waylana isiigna haddii 200 musharax hal qof nagday, halkaas qof in liin tanaasulu langa lanka Soomaaliya kubaas daacada liin la shaqay lagna kan kale fartanka teegin bilyan qof mas intaas oo mayraay 1000 qof wal 100 qof indeerene siyaasi ay dhibaato ay niisuubinay ku talaneen gacmoos haysaneen ciidamadu unu dhalnay unu nil dhalati way rakornay ha dagaal ma fadaano, dagaal ma fadaano, dagaal sokay ma fadaano, ma fadaano dhibaato dambe ma fadaano. Dallad un hadda hergalaanu hooska aynan oo burburinay ma fadaano dagaal dambe, ma fadaano, ma fadaano dagaal dambe. Tii horiini waase horahan daalni, horahan rafaadni, ma fadaano dagaal. Markasta way surugnaa ini mayraray Soomaaliya garab surugnaanu meele unukukoyni maamul goboleedkana ma e meel mu'aarad ee badadaw ma e meel Soomaalilka burburiyaw ma e meel dhibaato ku dhiyaasa ma e waybwaa meel sharaf le ee shacabsha iyo siyaasinta iska hirinyiingu. Soomaali ha israacdo, gacmaha has qabsato, Soomaali horumaraan rabnaa, Soomaali guul. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Waan dareemayaa farxadii reerreen ayaan naga muuqato. Meesha way camarantaha, maasha Allah, quruxdiina way ka muuqataa haweenka Soomaaliyeed. Balse waxaan rabaa wax yar inaan idinku darsado. Annakoo dhooreyno brotokoolka, annakoo dhooreyno nidaamka, waxaan codsanaynaa iyo weliba wakhtiga, waxaan codsanaynaa inay marka qofka la waco halkan soo istaago wakhtiga noo soo gaabiyo, iyo inaan leysdhex yaacin oo dad badan markay soo istaagaan ama halkii qof oo laba qof, saddex qof isku qaybiyaan, waqtiga ayaa cariir nagu noqonayo. Marka idinkoo ku mahadsan, waan jecelnahay inaan giddigan wada hadalno, laakiin qofba qofba qof buu matalaa. Saas daraaddeed nidaamkan ilaalino. Halkii qof la waco halkaas meel ayuu ka hadlayaa, ayagoo weli waqtiga noo soo koobayo, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqono. Waa mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay Caasho. Waan idinka codsanaynaa, codsi ama codsi waaye inaad brotokoolka noo ilaalisaan oon la garab soconin. Hadda waxaa u wacayaa la taliyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Bakiin Maaxi. Soo dhawow. Gobolka Banaadir waa meesha keliya ee lagu harsado. Gobolka Banaadir la'aantiis haddaan ahaan lahayn maanta maan joogeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan masabi magac inta aad meesha ku wada fadhisaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeeda, marka hore waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Cumar Finish, oo idin leh ku soo dhowaada caasimaddii dalka. Marka xigto, waxaa mahad gaar iska leh, waxaa mahad iska leh Alla subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa walaashay Batuulo Sheekh Axmed Gabale, Batuulo Bilan, oo maanta isku keentay haweenweynaha Soomaaliyeed.
Si ay u ogaadaano awoodda ay dalka ku leeyihiin. Haweenka haddaan nahay, waa inaan isbidno awoodda aan dalka ku leenahay, le'anna dalkan laba hadal ayaa mar hore loo yidhi. Labadaas waxaa waaye dalka hooyo ama dhulka hooyo, luuqadaynana waa afka hooyo. Dalkan ma aha dal oo mas-uul ka yahay aabbo, waxaa mas-uuliyiinta saaran tahay dalkan hooyo. Hooyada Soomaaliyeed ma aha inay dib ugu noqdaano mar labaad inay ku gablanto dagaal sokeeye. Hooyada Soomaaliyeed ma aha inay mar labaad asaay u qaado dagaal sokeeye. Wiilashay haysto waa wiilashaynii, waa kii aan u dhaxnay, waa kii aan dhalnay, waa kiina dhalay. Dalkan sida aan filaayo haweenka waxay yihiin 58% amba 60, 70 waan gaaraynaa, li'aana ragga annagaa ka badan, waan iska celi karnaa. Tuutaha iyo qoriga ay wataana waan xirin karnaa. Rag iyo dumarka aa maanta dalka isku haysto waa la dhihi karaa. Dib uga laaban mayno. Ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno burbur dambe, ma rabno rag isqa qabsado. Waxa la isku haysto waa kursiga. Hal gabarna nin walba ma wada guurin karo. Kursiga waa inuu ku fadhiisto hal nin, dalka dhan laga ogol yahay. Waxa wax keenana waa shacbiyadda ay ugu badan yihiin haweenka. Ragga Soomaaliyeed, madaxweyne, maamul goboleed, musharaxiin, waxaan ugu baaqaynaa inay dalkan nabadeeyaano, wada hadlaano, meel ka soo wada jeestaano, doorasho xalaala aan wada helno. Waxaan rabaa fariin la ii soo faray, fariintu waa qaan. Waxaa ii soo faray madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Haweenka u sheeg nabadeynta ninka la wada oo u taagan waa aniga, garab iyo gogolna waan u ahay." Marka haweenkayna Soomaaliyeed tan yaanu ku ekaysiinin, aan badino musharaxiinta, albaabada aan ugu garaacno, nabadda aan u sheegno, gobollada aan tagno, madaxweyneyaasha gobollada, maamul goboleedyada aan la wada hadalno, madaxweynaha dalka maanta gacantiisa ku jiro aan hor fadhiisano, nabad aan u naadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Maama Bakiin oo ka socotay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa meesha bulshada Soomaaliyeed ay meel walba isaga imaato. Waa caasimadii dalka, waa ubixi iftiinka dalka. Muqdisho ha jirto, ha joogto. Haddana waxaa u wacayaa Maama Aamino Mursal, la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Soo dhaweeya maamada, soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta maba hadli karo, emotional aniga ahay, because tiyaatarka waxaa igu dambaysay aniga 30 sano. Wallaahi inaan ooya iga soo dhow, wallaahi, wallaahi inaan ooyo. Waxaan maanta ku qiimeeyey maba dareemi kari, dareenkayga aad uu u kacsan yahay. Markuu u horraysay waxaan mahad uu celinaya Ilaahay subxaana qaadirka ahaa oo maanta sumcaddiisii iyo karaamadiisii. Aniga fanaan ma ahaan jirin, laakiin waa ka agdhawaa fanaaniinta. Marka alxamdulilahi, alshukrulaahi. Runtii maanta maalin weyn waaye. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha haweenka ururka qaranka Soomaaliyeed. Gabadha waxay ilowday inaan guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ahay oo aan ka dhaceen weligeen, taasay ilowday. Ee anaa ku darsanayo. Waxaan kaloo salaamayaa qolada muxuu ahaa isheeg annaga na hogaamisa saxaafadda. Waxaan salaamayaa qolada baambeyda. Waxaan salaamayaa mataqaanaa dadka shirkaan soo qaban qaabiya oo ugu horreyso gabadheeda Bilan. Waxaan salaamayaa dhammaan mataqaanaa gabdhaha muwaadiniinta ah ka yimid mataqaanaa gobollada, maamul goboleedyada mataqaanaa ka imaada waa salaamayaa. Bambeyda waa salaamayaa. Gobolka Banaadir waa salaamayaa. Runtii maanta maalin weyn waaye. Mataqaanaa shucuurteeda lama soo koobi karo. Emotional aan ahay. Mid waxaan emotional ku ahay tiyaatarkii oo 30 sano igu dambaysay. Tan labaadna waxaa ii ah hanaankii iyo mataqaanaa maamuuska uu sameeyey ururka haweenka qaranka. Horaa u sheegay lafdhabarta mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya waa ururka haweenka qaranka waa ee hogaamiso Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo wadaniyad ah oo wada ognahay, kulligeen aan wada qarayna Batuulo waxay ka samaysan tahay. Marka walaalayaal, haddii aan ajandaha gudaha usoo galo, runtii waad arkaysaan. Horta aniga koow waxaa salaa idinka wadaa xafidullaahi madaxweyneheenna, malaaqeenna, ugaaskeenna Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidullaahi ayaan salaa idinkaga wadaa. Runtii meel walbo gabar joogtana weligiisa gabar isagoo fadhiya Cabdicasiis ma salaamin, mataqaana wuu istaagaa. Gabdhaha Soomaaliyeed salaanta waa inay iga guddoontaan, gaar ahaan gabdhaha gobollada ka yimid. Marka haddii ajandaha u gala maanta halkan waxaan ka hadlaynaa nabadeen. Waa annaga sideennaba mataqaanaa markii wax la qaso, wax la dhibo, markii lacagaha la qaybsanayo ma joogno, markii xiriirka la qaadanayo mataqaanaa wax yaraana laga siiyaa, laakiin mar walba haddana nabadda annaga u horseeda haddii aan nahay gabdhihii Soomaaliyeed. Maanta maxaa socda waaye? Adiga runtii meeshaan mataqaanaa waayo aragaan ahay. Haddaan isinkii amaan wax yar waayo aragaan ahay. Waxaan ahay gabdhihii ugu horreeyey ayagoo madaxyo ah, ayagoo teetal wato, ayagoo wasiire ah waddankaa lagu soo tijaabiyaan ahay aniga. Allah iraxma madaxweynihii markaas joogay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, naxariistii janna siiye. Anigii Qamar Aadanay ahayd, Ilaahay ha u naxariiste. Annagaa ugu horreyn wax Muqdisho mataqaanaa gabdhaha waa joogeen, si mataqaanaa gabdho badanaa joogay, Khadiij Siicaa joogtay, Caasho Cunaa joogtay, Shariifo Cadda waa joogtay, waa la wada dhoobnaa. Laakiin siyaasiyiin ama xilal heeye gabdhihii ugu horreeyay ayaan ahayn annaga oo halkaas soo gala. Laba baabuur halkaa waddadaan ma marayn. Markaa halkaa aan joognay waan ku soo dhaawacnay, waxaan uga haran la'nahay aniga caloosheeda bannaankaa la soo bixiy, gadigiina waa ka warhaysaan. Haddana anoo dhaawacii qabaan dib ugu soo noqday, because dhulka lamidii dhulkaasaan leeyahay aniga. Marka qofna kama ogolaanayo inuu mataqaanaa dib noo celiyo. Marmar waxaan ku fikiraa talo gab aadaa u mahadsantihiin. Marmar waxaan ku fikiraa talow Gabra waa dhintay, Gabra miyuu nool yahay? Because calaamadihii Gabraa Soomaaliya ka muuqata haddeer. Warrabbal kacba, calaamadihii Gabra samaynaya ayaa Soomaaliya ka muuqata. Qawda maqashiisa waxna ha u qabanin. Aniga gabdhaha halkan walaalahay waxay ka dhawaajiyeen ragga gobollada ugu tagayna, gobol dambe oo la aadaayo ma lahan, dib u heshiisin dambe oo la aadaayo ma lahan, dib looma naqanayo. Waa diidnay annaga haddii aan nahay dumarka Soomaaliyeed. Waktiga waa dhammaaday, intaas waxbaa la baryaayay. Shirkii Galmudug waxaan ka qayb galnay, kii Koonfur Galbeed lagu qabtay, kii Galmudug ayaan joognay. Meel walba mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo macal odayaasha waa la shiray, waa la qayli dhaamiyey, waa la diiday, waxbaa loo dan leeyahay. Ma naqaana annaga.
Marka annaga ma ogolin in naloo celiya 90-kii. Cid mataqaanaa gabdhahaasay u sheegta waaye Bakiin waa ka badannahay, ragga waa ka badannahay, 80% ayaa ka badannahay. Annaga dib dambe mataqaanaa ma u laabanayn haddii Ilaahay idmo. Waa arkaysaa meesha maanta gabdhaha Soomaaliyeed ay marayaan. Wasiirka arrimaha dibadda qaadanay, wasaarado badan ayaa mataqaanaa caafimaadka ayaa qaadanay. Maalintii wasiirka haweenka oo cadkaa naloo tuuri jiro lama joogo. Siyaasadda dhex bartankaa uga jirna annaga. Ayaga keliyana mataqaanaa kama ogolaanayn in qol maqdiya mataqaanaa 10 oday intay isku soo xidhaan inay annaga wax noo soo qaybiyaan. Marka walaalayaal, walaalayaal, mataqaanaa saadaal xun ayaa noo muuqata. Annaga ma rabna. Aniga runtii markaan ka hadlay personal, markaan ka hadlo carruurteeda ayaa halkaan keena Batuula markhaati ay ka tahay. 5 maalmood asaayaa ii saarneed. Ilma aan af Soomaaliya aan ka saynin, ilma aan ka saynin mataqaana qur'aan aan ka saynin ayaa intaan qur'aankii baray oo af Soomaaligii baray oo 3 sano waddankan ku haystay oo ayagoo ta'iba aan ahayn ayaa haddana waddanka dib iiga laabtay. Afar wiiloo feere qaqaawanoo mataqaanaa dhahaya haddii waddanka mataqaanaa ii sheeg doorasho ka dhacda xabad ayaan ridaynaa. Intay gabadheeda aragtay ilmiyaa dib liigaga celiyay. Aniga tacsiyaasaa ii taashay maalmahaas oo dhan. Marka waxay ila tahay, ma arkaysaa, dhibaato ugu filan farqaan mataqaanaa ku haysanaa waaye. Waa ka gudubnay markii wiil Soomaaliyeed intii muxuu ahay sheeg jaraanjarada lagu fulo oo qabiil loo adaagsado. Soomaaliya waa ka gudubtay. Kuwale mataqaanaa 90-ga baa loo aadaya, hal wiil Soomaali uma joogto. Carruurtooda dib ha u soo celiyeen, markaas dagaalka hala kiciy. Laakiin nin mataqaanaa ilmihiisii iyo gurigiisii iyo mataqaanaa hantidiisii intuu dibadaha geystay hadda kursi inuu korkeena ku qaato waa ka diidnay. Annaga dagaal dambe ma ogolin. Dagaal ma ogoshiin? Dagaal dambe ma ogoshiin? Waxay ila tahay codkeenna waa dhan yahay, codkeenna waa dhan yahay. Kursiga Ilaahay subxaana qaadirka ayaa bixiya. Kaambeeno badanoo goobjoog u soo ahayn, kaambeeni badan oo dad 200 oo xildhibaano meel la soo dhigtaan goobjoog u soo ahayn, haddana qofun baa kursigaas qaatay. Mucaaradka waa soo dhawaynayaa, laakiin filimkii Gabre inuu Soomaaliya ka dhammaaday hala ogaado. Gabre is gone. Yusuf Musoni waa la dilay, Gabre waa la dilay, dib yaana loogu soo celin. Soomaali Soomaali baa iskale, tala annagay naga go'daa. Maaha inaan dib u noqono la dhaha mataqaanaa dib heshiisiina la aadayaa iyo ragga guryahooda ugu tagaynaa. Intii la wadi kara waa la waday. Annaga dagaal ma rabno, no more dagaalaan taaganahay. Baaqeenna waxa waye annaga dagaal ma rabno. Horaa u mahmaano ma ernay nabadaa naas la nuugu leh. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, walaalayaal, Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, hooyo walbow, warkan shabaabkii adaa dhalay. Kan hadda mataqaanaa intii asagoo qaawan oo hoosgunti qaba oo qoriga loo dhibo adigaa dhalay. Wallaahi haddii la dhaawaca inaadan mataqaanaa hataa asbirin hataa mataqaanaa laguma siinayo, dhaawaciisa adigu kuu yaallaa. Taas wax badan ka fikir. Hooyooyinka Soomaalida inay fikiraan, hooyooyinka Soomaalida inay dib mataqaanaa ay u fikiraan. Waxaan rabaa nabadda xaggee ka imaanaysa waaye. Nabadda waxay ka imaanaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa muxaafid iyo mucaaradba iyo madaxweynaha xafidullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haddeer kursiga kusii fadhiya, baaqeena inaad qaadataan. Annaga nabad ayaan rabnaa. Dib heshiisiin waa laga soo dhargey, kanaa dhiman iyo looma dhaman waa laga soo dhargey. Waxaan leenahay mataqaanaa doorashada mataqaanaa yayna wakhtigeeda dhaafin. Wixii technical waa loo ogol yahay, laakiin waxaan rabnaa inay doorashada sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan filayaa haddeer dhowr maamul goboleed ayaa mataqaanaa waddanka soo galay ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta. Waxaan rabnaa doorashada wakhtigeeda inay ku dhacdo. Waxaan rabnaa doorashada inay xilligeeda ay ku dhacdo. Wixii farsama waa ogolanahay. Dagaal ma rabno, naantiga ma rabno. Amani elehel qabsigeeda muxuu ahaa? Horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq.
Aad bay u mahadsan tahay Maama Aamino. Haweenweynaha Soomaaliyeed waxay diidma qayaxan ku leeyihiin: dagaal dooni mayno, dagaal dooni mayno. Haweenweynaha Soomaaliyeed waxay diidma qayaxan ku leeyihiin: dagaal dooni mayno. Haddana waxaa u wacayaa tiyaatarkaana fadhisiin. Horta waxaa lagu dhisay isxilqaan. Waxaa ugu weynaa mas-uulka ahaa waa haween. Haddana waxaa u wacayaa Maryan Aadan Amiin. Soo dhawow agaas.
Ku dhowrane yagiigiyo aan ku dhowranayna. Waa mahadsantihiin kooxda baambeyda, ciidamada booliska masaxsaniyo habaryar Soomaaliyeed iyo ciidamada rag iyo dumarba, gabdhaha sharafta leh, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxda gabdhaha ee ka kala socdo maamul goboleedyada dalka, Maama Nakruuma, abwaanada ka nool, abwaanadii xiisaha badnaay ee joogi jiray, shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gabdhaha ah, la taliyaha jandarka xafiiska ra-iisul wasaaraha gabadhayda, ururka haweenka agaasimayaashiisa gobolka Banaadir, gabdhaha ka socdo degmooyinkiisa kala duwan, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Bacdi salaan, markhaati waxaa ka ah howsha maanta socoto howlihii horee dhici jiray ay qaban jirta guddoomiye Batuulo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Marwe Bilan Bile markay agaasimo ka noqotay. Runtaa la rabaa in la sheego maamul goboleedyada iyo gobollada xiriirkooda inay howshii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed cirka aaday. Waa loo baahan yahay. Maama agaasimo Bilan, waa mahadsan tahay. Intaas kadib waxaa hadal fiican dhameeya dadkii waa iga horreeyay ee munaasabka lahaay. Waxaan leeyahay shanta ajande ee Maambatuulo maanta laga hadlay ay dhahday, qodob walba sidiisa ha loo kor istaago. Gabdhuhu waa inay qoondadooda helaan, gabdhuhu waa inay nabad ku waaraan, gabdhuhu waa inay carruurtooda ku haystaan hadday mishaar waayaan xataa meel nabada. Gabdhuhu waa inay isku duubnaadaan, madaxda waddanka waa inay gabdhaha maqasho. Waxaan ka socdaa, saa ogtihiin, xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasimihiisa arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha ahay. Waxaan idinka wadaa salaan qaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii gabdhaha u dhaga nuglaay, ra-iisul wasaarihii naxariista badnaay, ra-iisul wasaarihii wadaadka ahay, ra-iisul wasaarihii markay gabdhaha arko hoos u foorarsanaayey, ra-iisul wasaarihii codsigaa codsatiinba yees ku qoraaya. Wuxuu idin leeyahay waa salaamantihiin, shirkiinna ha noqdo mid guulaysto oo qayraysto. Wuxuu leeyahay wax walba oo halkaas ka soo baxo waa qaadasho, dib dambe ma loo fiirinayo. Guddoomiye Batuulo, ku bishaarayso, 30% waa isla raadinaynaa. 30% sidii loo heli lahay waa inaan nabad helno. Nabadda waxay ku xiran tahay gacmaheena. Ragga aan leenahay col ma rabno, annagaa dharka u dhaqno, u feereenno, annagaa quraacdii qadada soo siino, annagaa habeenkii uunsi u shidanno. Waa in la dhaho: saaxiib, uunsi kuuma shidaaye, dharna kuuma dhaqaayo, owlaadna kuuma korinaaye. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa nagu dhacay wixii ay hore sheegeen iyo wax ka badan. Waxaa waashay carruurteennii. Inta Xamar joogta Doctor Xabaabay ku xiran tahay, inta dibadda joogta gaalay u xiran tahay, inta guryaha ku jiro ee internet un shaqo ka dhigatay een shaqo kala haynin way nagu badan yihiin. Caloolxumo badanaana qabanayso. Markaan hadalno wax badanaan gocanaynaa, hooyooyinaan nahay. Waxaa nagu dhacay wax aan ku dhicin ummad, haddana aan dib dhaqsi ugu soo kabsanin. Waxaan leenahay waad arkaysiin nuurka ka baxaya Muqdisho, waa arkaysiin isbedelada dhacaya 4-tii sano ee dambe. Mar alla markii noloshu iftiinto qaaray la tahay mugdi, maxaa yeele waxaa ka go'ay meeshay wax ka dhuuqi jireen. Annaga iftiinaan rabnaa, iftiinaan rabnaa, iftiinkaas inuu sii socdaan rabaa, inaan iskuulle helnaa la rabaa, inaan caafimaad helno, isbitaallo lacag la'aan. Maanta gabadha uurka leh ee isbitaal Banaadir aado way dhalaysaa without money. Cunugay dhashana xataa dharkii iyo labiskii waa lasoo siinaa iyo sariirtii yareed. Ma jiri jirin 4 sano ka hor, waa isla ognahay, Xamaraan joognay, mana jiri jirin. Maanta qofka aado iskuul, maanta qofka aado ee rabo iskuul lacag la'aan inay ilmaha u bartaan, Wuu helayaa. Maanta qofka raba inuu askari qorto, caafimaadkiisa la baarayaa, da'diisuu sheegayaa, foomaa laga buuxinayaa, wuxuu galayaa guruubka u horeysa ee shaqo heli doona, hadduu boolis yahay, hadduu asluub yahay, hadduu military yahay. Wax yar waxaa naga kastoo howsheeda lagu jiraa barnaamijka deen cafintana ay sabab u tahay shaqaaleynta hay-adaha rayidka, hay-adaha kale ee dowladda. Ayadana insha Allah way noo furmaysaa, hawshaasna waa gabagabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena qaranka, iyo ra-iisul wasaaraheenna, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena iyo guddoomiyaheena baarlamaankaba waxay idin leeyihiin waa idin garab taaganahay, hore u socda dumarow. Intaas kadib waxaan ku jiray dadkii qaxay 91-dii, anoo lay aroosoo yar oo dhuuban. Waxaan wax yar intaan fadhiyey xasuustay waxyaabihii aan maray, dad kalena ay mareen, guruub dhoofoo dibadda aada oo ii soo noqdoo saaxiibaday ahay iyo wixii ku dhacay, anigii oo soo noqday iyo wixii idinku dhacay, wixii igu dhacay. Geeraar yaraan rabaa inaan ka tiriyo oo halbaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dagaalada sokeeyaha, qaxii daalka dheeraa, dooni aan matoor lahayn anaa raaci, dooni aan matoor lahayn oo lacag layga shubtay oo Bambaaso iyo Xamar iyo Kismaayo dhexdooda 30 beri la taagneed badda dhexdooda. Dooni aan matoor lahayn, dadku ay ka buuxaan, ku la'deen dad badan oo saarnaa. Dandaradii xerooyinka. Xerooyinka maxaa ka mid ahaa? Otaango, Diiko, Bambaasee ku taallaa. Otaango ninka yaqaanaa yaqaan. Diika saraakiishaa la geeyi jira, oday sargaala ay wada diikaa la geeyey, waaba tii u fiicneed, baahina waa ugu dhimana, rootiyaa cuni jirna iyo shaah. Diiko, Owbare, Ifo, Xagardheer iyo Dhadhaab. Inta dalka joogtana duulaanka joogtada qabiilaa la sulaayay, isdilkaa qabiilka iyo daadadka webiyada. Barwaaqasaa u sugaysid oo ku sugaysid aa lagu leeyay webigu waa daaday, Beledweynena waa ku daaday, intana waa ku daaday, Afgooyow soo dhaafooyaa. Aawa beerihii la fali lahay? Biyaaba qaadayba. Mar waa abaar, abaar waayaa leedahay, marna waxaa leedahay waa daad, waxaa imaaday webigii. Webigii la nafaqaysan lahaa oo beeraha lagu waraabsan lahaa. Marmarka qaar wuxuu kugu noqonaa masiibo, marka qaarna abaaraa ka cararaysaa. Inta dalka joogto duulaanka joogtada, isdilka qabiilkiyo daadadka webiyada, abaaraha isdaba yaal, dhaqankiioo duugoobay, da'yartii la dhalayna tahriib iyo dalambaabi, daruuf iyo shaqo la'aan. Inta dibadda aaday isku dardarsameen ayagoo nool. Badanaa maaha, iga raalli ahaada, diyaasbaraa badanaa joogto, laakiin qaar waxaan aragna kistoo isku dardarsan, ama ilmihiiyaa gaalo ka qaadate, ama nimankiyaa soo furoo soo ceersaday, annaga xataa haddii la rabaa nala furaaye, ama waxaa ka qaldan, way isla soo hadleen. Inta dibadda aaday isku dardarsameen ayagoo nool, diyaasbaraan ahay ku yiri, dowlado kale magacood iyo baasboorkood ku dulkeen. Diyaasbaraan oo ku leeyahay, waa shaqey jiroo ku leeyahay, VIP aan ahay oo ku leeyahay, baasboor dal kalow anaa leh kugula murmaayaa. Markuu cabbaar kula joogo wuxuu leeyahay ii dayday shaqo, gabar aan daruus baran baran miigu daraysaa walaalay. Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Soo dhowaada. Tiyaatarka idinkaa iskale, madxafka idinkaale, maktabadda idinkaale, shanta taale idinkaale, guriga hooyooyinkana waa dhiseynaa. Arrinta u dambaysoon ka hadlayo waxay tahay guriga hooyooyinka haweenaa leh. Madaxweynayaasha maamul goboleedyadana inaan kala hadalno waa hadday Xamar imaadaan arrintaas. Guriga hooyooyinka haweenaa leh, haween walba oo maamul goboleed ka yimid waa inaan guriga haweenka dardar gelinaa oo aana sugin madaxda keliya, ganacsatadeenna gilgilnaa, bil ku dhammaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.
Aad bay u mahadsan tahay Maryan Amiin, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Haddana waxaan ku xijin doonaa guddiga musharaxiinta gabar u hadli doonta, laakiin waxaan soo dhexgelinaynaa kooxda 77 Band ee madaxtooyo Ar Gute. Soo dhawow.
Gabdhaha musharaxiinta Nasro wac. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan xoogaa khudbooyinkan aan hormarinaynaa, raalli ahaada. Waxaan soo dhowaynaynaa gabadha ku hadlaysa afka musharaxiinta, Nasra Axmed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahweynta gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshaan iskugu yimaadeen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Nasre Axmed Cali Nuur, u hadlaayo gabdhaha musharaxiinta ah oo raba u baahan inay ay isbeddel xoog la sameeyaan. Waxaan halkaa ka salaamayaa Marwo Batuulo oo ah maamo aan la taariikhda ay xusi doonto, oo aan ahayn qof, maxaan ku dhahaa, nagu yar, ka shaqaysa habeen iyo maalin una taagan midaynta gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa bahda baambeyda, militariga, booliiska, gabdhaheena maamul goboleedyada. Dhammaantiin waxaan idin leenahay salaamu calaykum. Gabdhaha maamul goboleedyada waxaan idin leenahay soo dhowaada guddoomiyaal. Waa waxaad joogtiin magaaladiina Muqdisho quruxda badnayd. Waa idin soo dhaweynaa, gacmo furna idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Marka nin walba masabka uu ku fadhiya ayaan ku salaamay. Waxaan nahay, maxaan ku dhahaa, gabdhaha musharaxiinta ah. Waxaan muddo badan usoo dagaalamayna ama usoo taaganay gabdhaheena Soomaaliyeed qoondada dumarka inay helaan 30%. Waana rajo fiican ayaana leenahay, waana dadaalaynaa. Waxaanan isku sharaxnay inaan isbeddel xoog leh aan ku sameyno baarlamaankeenna oo gabdho tayo leh ay soo galaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay u dagaalamaan gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda, aayahooda, mustaqbalkooda inay ku dagaalamaan ayaan ku midownay, xataa annagoo badan oo group ah oo, maxaan ku dhahaa, tiiman badan ah, isku dardarsame ah. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay annaga waxaan rabnaa horu socod, nabad. Nabadaa naas la nuugalaa hore loo yidhi, nabaddaasaan raadinaynaa. Ma u baahnin inaan dib u noqonno. Ma rabno meeshii aan shalay ka nimid inaan maanta aan dib ugu noqonno. Nimankeenna waxaan leenahay, shalay toole waad ogeedeen meesha aan ka nimid, waad ogeedeen meesha aan ku soo jabnay oo owlaaddeenii annakaba aan ku soo jabnay. Uma baahnin maanta inaan dib ugu noqonno. Maxaan ku dhahaa, waxaan u baahannahay meel aan ku nasanno, roogo guduudan, dhul cagaaran oon ku nasanno, owlaaddeena kuwa soo dhalan doona, kuwa sii socdaba inay kulligood ay ku wada nolol raaxale ay ku noolaadaan. Marka sanadkan wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka soo socdo aan ogahay ama aan ka warqabo, dad qiimo badan oo qaayo badan oo u taagan muwaadinnimada Soomaaliyeed ayaa soo socdo. Horta ku bishaaraysta, ha ka walwalina dadka idiin soo socdo, dad wax bartay una baahan una taagan inay waddankooda wax u qabtaan, habeen iyo maalin u taagnaadaan ayaa idiin soo socdo. Maxaan ku dhahaa, waxaan jeclahay inaad garab istaagtaan, una hambalyaysaan, una istaagtaan, habeen iyo maalina u taagnaataan idinka nafsad ahaantiina, si isbeddel xoog la ku imaan lahaa oo waxqabad fiican laydinkugu qaban lahaa. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed weyna way u baahan tahay. Marka walaalayaal, aan ka shaqayno nabadda, horu socodka, sinaanta, wadajirka, isgacmo qabsiga aan ka wada shaqayno. Dhammaantiin waa idin wada salaami. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaam.
Baarlamaanka inuu nuurayo sheeg. Maasha Allah. Waa ka bax.
Aad bay u mahadsan yihiin musharaxiin ururka musharaxiinta Soomaaliyeed, Maama Nasra. Haddana waxaa u wacayaa Marian SDM oo ku hadlaysa civil society-ga. Soo dhowo, maama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maryan Nuur Maxamed, Maryan SDM. Waxaan salaamayaa halkan ciidamada sharafta leh, military, booliis, nabad sugid, asluub iyo ciidanka bambeyda. Waxaa kaloo salaamayaa ururada bulshada, hooyooyinka, guddoomiyaha heerka qaran Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyayaasha nooga yimid safarka dheer ee maamul gobollada shanta ah. Waxaan salaamayaa la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Marwe Aamino Maxamed Mursal. Waxaan salaamayaa hooyada qaranka ee fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, Faadumo Cali Nakaruuma, marti sharafta meeshaan ku dhan, dhammaan xafiisyada dowladda gabdhaha ka socda. Walaalayaal, anoo u hadlaya ururada bulshada, haddana waxaan ahay guddoomiyaha tiimka Young Future MPs, dhallinyarada mustaqbalka xildhibaanada noqonaya ee isbeddelka aqoonta siyaasadda iyo keeni doona dowladnimo lahana qaado oo uu hormuudkeeda horey noogu bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan aragno dalku inuu isbeddel keenay dhanka dhaqaalaha, horumarka iyo dhismaha ciidamada. Waxaa kaloon halkan u soo istaagay inaan ku baraarujiyo madaxweynayaashaydii hore aan la soo shaqeeyey, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan jeclaa maanta inay aabbayaasheena yihiin aan ogahay, hormuudna ka noqdeen dalkan, wax badan ka soo qabtay, ayadoo aan laysu tallaabsan karin inay nabadda dhinacooda qabtaan, wixii dhimanna ay noo dhammaystiraan, doorashadana wakhtigeeda lagu qabto. Ma doonayno tafaraaruq iyo kala orod. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynahayga Allaha dhaafo, radiallahu canhu, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuxuu ina faray inaan nabadda ka shaqayno, inaan mar walba ahaano taageero dowladeed. Wuxuuna baray inaan horumarka samayno dhanka siyaasadda, asagoo nagu guubaabiyey inaan gabari hari doonin inta meeshaan isu soo sharaxda, ayna open u tahay. Shalay haddii bannaanka laydinku xidhaaye oo musharaxiintiinnii albaabada laydinka xirtay, maanta waa idiin furaya. Moral support ayaa u nahay madaxweynaheenna, dhiirigelintiisii inaan kusoo istaagno iyo habka uu u samaynayo nabadeynta maamul gobollada uu hadda hormuudka ka yahay. Waxaan la garab taagannahay Soomaaliya maamuladeeda meel walboo nabaddu jirta inaan ka shaqayno. Maanta wax nooma harin, waqti ma harsana. Ma doonayna khilaafaad, tafaraaruq. Haddii guriga uu dumo udubdhaxaadka, guriga dhan ayaa collapsed noqda. Dowladda maanta jirta waa tiirkii isku hayay amniga, dhaqaalaha iyo horumarka. Si aan ayadoon meesha ka bixin loo ambaqaado doorasho gobollada ka dhacda, waa inaan hore u soconnaa, kana shaqaynaa, kuna dhiirigelinaa madaxdeenna inay wakhtigeeda ku bilaabato doorashada. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu diyaar u yahay maanta inuu nabad helo, inuu doorashada aado, inuu nabadgelyo ku soo kaco. Walaalayaal, dagaal ma doonayno. Maxaadna leedihiin? Dagaal ma ka maarannay? Soomaaliya dagaal ma ka maarantay? Dagaal dambe ma doonaynaa? Qabiil ma rabnaa? Qof jeclaysi ma rabnaa? Qof walba mishaarkiisa oo shaqaalaha wuu qaataa, taleefonkiisa ugu soo dhacdaa 25-ka bisha. Diyaar ma u tihiin inaan tafaraaruqno, la kala ordo, inay xafiisyada dowladda xirmaan, inay ciidanka mishaar waayo? Diyaar ma u tihiin? Haddaba aan adkaysano dowladnimadeenna. Tiirka maanta ku jira dowladda oo isku haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigiisa intuu dhammaanin waa in la bilaabaa reactionkii kale, la qaadaa, la dhisaa aqalkii sare, maamul goboleedyaduna ay hawshoodu wataan.
Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Walaalayaal, soo dhowaada maamul goboleedyada.
Aad bay u mahadsan tahay. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Munawacays oo ku hadlaysa ururka haweenka ee Somaliland ee Muqdisho ka dhisan. Soo dhawow, Muna.
بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad si gaara u salaamayaa Maama Batuulo oo maanta la'aanteed inay soo dumarka Soomaaliyeed min Raas Kamboni, Raas Caseer ilaa Lowya Caddo, gobollada waqooyi ugu kooneeya iskugu keentay. Aad baan u salaamayaa Maama Batuulo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa hablaha ka socda gobollada oo dhan, oo waxaan ku maamulay goboleedyada oo dhan oo maanta oo dhan hadlayay. Sharaf bay noo tahay. Somalilandnadi kama maqnaa, way joogtaa Somalilandna. Waxaan kaloo salaamayaa oo halkan iga muuqata maamadeydii weyneyd, dhinac ka ahayd fanaanadda, dhinac abwaanadda ka ah, Maamo Nakrumo. Allaha ku shafro, Maamo Nakrumo, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan haweenka maanta halka fadhiya, ciidanka baamboyda dhammaan iyo ragga baamboydaba, raalli ahaada, saxaafadda, hablaha Somaliland ka socda, hablaha musharaxiinta, dhammaantiin qof walba taytalka iyo mansabkaad ku fadhidid baan idinku salaamayaa. Hadalka badin maayo. Hablaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed xuduud ma leh, wax xuduudoo noo dhexeeya ma leh. Walaa xuduud baa noo dhexayn, walaa goboleed baa noo dhexayn, walaa waxaan kudhi shantii Soomaaliyeedba hooyaa isku haysa. Soomaali hooyaa isku haysa, gabadh Soomaaliyeed baa isku haysa. Ilaa maanta waxaan arkayay baryaan weli wadnaa, doorkeennii baan luminay. Annagaa nabadaynta iyo go'aanka iyo masiirka Soomaaliyeed naga go'a. Baryi mayno cidna, baryada hadalkaa laga saaro. Annagaa doorkayaga iyo masiirkayagii soo celinaynaa. Inan rag maanta ma aha inuu kolba isku qabto, ku gorgortamo nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ma aha. Soomaali haween baa u tilinaya. Annagaa gabnay, doorkayagii baanu ku gabnay. Meel walbay joogaan haweenka Soomaaliyeed, gacmaha isqabsada. Nimankanaan leenahay maalin walba baryayna, adaa dhalay, waa inankaagii, mid waad la joogtaa, waad xalin kartaa, waad qaban kartaa. Waxaan idiin yara sheegayaa waddamada ka mid ah Africa, mid ka mid oo loo taag waayo, Liberia. Markii loo taag waayey, cidda xalka keentay dumar bay ahayd. Gabadhii hoggaanka u haysayna madaxweynaha laga dhigay. Maxaa inaga maqnaysiiyey kuraasida talada? Maxaa naga maqnaysiiyey meel walba oo masiirka talada? Maxaa inaga maqnaysiiyey? Maxaa albaabadu rag keliya iskugu xidhanayaan? Habluhu waa inay joogaan masiirka iyo meesha talada ku go'do iyo go'aanka iyo nabadaynta iyo wax walba waa inay naga go'daa. Albaab kasta waynanu qaraacnaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya waa u taaganay haddaan haween Soomaaliyeed nahay. Aad baa idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Muna Wacees oo ku hadlaysay afka gabdhaha Somaliland, aad iyo aad ay u mahadsan tahay, ahna musharax u taagan xilka xildhibaannimada. Waa soo dhowaynaynaa fikirkeeda fiican. Waxaan rabnaa, waa la daalay, khudbadduna way badan tahay, waxaan soo gelin doonaa heesaha, laakiin waxaan ka hormarin doonaa gabadh u hadlaysa gabdhaha shaqaalaha ah. Waxaa nala fadhiyo inta wasaaradood gabdhaha ka shaqeeyo oo maanta ka mid ah xoojinta haweenka codkooda inay gaarsiiyaan meel adag. Weligeed ma dhicin gabdhaha shaqaalaha Oo wasaaradaha oo sidaan u soo wada dhabar adeege oo u soo buuxiya tiyaatarka, waa u mahad celinaynaa. Waxaan u wacayaa Ikraan Cabdi Axmed. Soo dhowow, codkaadana waa noo muhiim, laakiin noo soo gaabi insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa Maam Batuula oo guddoomiyaheena ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamul goboleedyada haweenka ka imaaday. Sidoo kale waxaan salaamayaa shaqaalaha rayidka oo maanta aan si fiican loo sheegin gabdhaha ka imaaday. Waxaan kala salaamayaa baambeyda, dhammaan qof walbo masabkiisaa ku salaamaya. Anigoo ka socda wasaaradaha oo shaqaale weynaha u hadlaayo qaybta wasaaradda caafimaadka, waxaas kaloo salaan idinkaga wadaa qiimo badan wasiiraddeena, Wasiir Fawziya, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkeena. Maasha Allah, horta runtii madashaan ama shirweynahan waa shir aad muhiim u ahaa oo aad aan ugu wada faraxsannahay haddaa haweenka Soomaaliyeed nahanay. Runtii haweenka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa lafdhabarka nolosha. Haddaysan haween jirin ma jirtee nolol. Marka waxaan dhihi lahaa, ani horta maanta gabar yar oo dhalinyaro ahay oo haddana dhakhtarade. Waxa maanta wax isoo bar waa hooyo, waxa heerkan isoo gaarsiiye waa hooyo, waxa maanta inaan qof maanta jiro noqdo hooyo waa. Maanta aabbo wuu jiraa, kaalintiis wuu leeyahay, laakiin hooyooyinka kaalin weyn ay ahaayaan. Waxa suuqa wax ku gadaa waa hooyo, waxa yaanyada goobeynaysa waa hooyo, waxa meel walba oo nabadda u taagan waa hooyo. Hooyo qor qaadatay oo waddan burbursana ma jirto. Waxa wax burburiya waa ragga, waxa waddanka baabi'iye waa ragga. Runaa la isku sheego, hooyooyinka mar walba ayagaa dhabarka dhiganaya, dahabkooda ayagaa gadaaya, ayagaa waddanka haddii markuu burburka dhacay dadkii dabashishiinta qaabanaya ayagay ahaayeen. Isbitaalka hooyadii dhallaanka dadkii fura hooyooyin ahaayeen oo intay baxeen dhuxushooda gaday, dahabkooda gaday, isku keenay. Ilaahay kuma darnaada, dadkii isku dayay inay xataa hooyooyinka dhigbaxaya caawiyaan. Marka hooyooyinka meeshaa laguma soo koobi karo. Ani waxaan dhihi lahaa si guudna anaa u hadlaayo, hooyooyinka hala siiyo ama haweenka Soomaaliyeed talada dalka. Xataa ani waxaan dhihi lahaa meel walba ama xubin walba oo wasaarad walba ama madaxkan ugu sareeyo la taliyaha noqotaba haween, waayo haweenka waa mar walba kuwa nabadda jecel, aan marnaba dagaal la sheegin. Okay, markaan kasoo hagtago, madaxweynaheena aad aan u taageersannahay. Madaxweynaheena waa maanta sharaftaan maanta aan ku jirno ama tiyaatarkii maanta aan ag taagannahay iyo quruxdii bilicda dalka waa madaxweynaheena wax soo nooleeyey. Maasha Allah, Madaxweyne Farmaajo, haddaa haweenka Soomaaliyeedna waa garab taagannahay, waan la jirnaa, waan jecelnahay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, anagoo haweenka Soomaaliyeed ayaa ku garab taagan. Haddaa yarna iyo haddaa weyn nahaba waa ku garab taagana, waayo haweenku waxay rabaan midka dalka wax u qabanayo oo bilicda waddanka soo celinayo. Marka waan soo gabagabeynayaa. Sidoo kale Habarbilina, adigana aad aan kuu salaamaya, shaqo muhiima haysaa. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya.
Aaday aaday u mahadsan tahay gabdhaha shaqaalaha gabadhii u hadlaysay Ikraan.
Hello, Mom Sarah. Baasha hadda anaa la wareegay. Haddana waxaan kusoo dhawaynaynaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuul Sheekh Axmed Gaballe. Sacab, sacab, sacab! Bambey nabadanaas nuugu leh.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Gabdhaha sharafta leh ee ka socda ururada haweenka ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, gabdhaha sharafta badan ee ka socda gobolka Banaadir, gabdhaha sharafta badan ee ka socda haweenka shaqeeya Gabdhaha sharafta badan ee ka socda musharaxiinta ee u taagan inay u halgamaan kuraasta baarlamaanka soo socda, baanbayda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, fanaaniinta ururka haweenka qaranka ee danjirayaasha nabadda, ciidamada qalabka sida gabdhaha ka socda, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda quruxda badan ee shirweynaha wadatashiga doorka ay nabadda ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan iloobay oo aan la iloobi karin oo garabkayga taagan halgamadda weyn, hooyada Soomaaliyeed, aasaasihii dowladnimada dib u nooleynteeda, musharaxidii u istaagtay xilka madaxweynenimada Koonfur Galbeed, Aamino Maxamed Mursal, oo ah haddana ee la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhammaan ururka haweenka qaranka oo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan iyo shirweynahan qiimaha badan oo habeen iyo maalin u taagan inay u adeegaan dalkooda iyo dadkooda. Shirkan maanta aan isugu nimiday wuxuu ahaa shir ka soo maaxday maskaxda haweenka Soomaaliyeed ee gabdhaha dalka ku nool, maskaxda haweenka Soomaaliyeed ee gabdhaha qurbaha ku nool oo haddana nala jooga, gabdhaha qurba joogta ah oo nala jooga oo laba lugood ku taagan, lugna dalka ku dhisa, lugna meesha ay joogaan carruurta iyo danahooda ku fuliya. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin gabdhaha Soomaaliyeed ay gudanayaan xilkooda ay ku leeyihiin dalka iyo mas'uuliyadda ka saaran. Waa maalin marxalad kala guura oo ummadda Soomaaliyeed inta jecel nabadda, horumarka iyo jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay u taagan tahay in hore loo socdo. Inta kale oo u adeegta cadowga ama ka soo horjeeda danaha ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan sidii loo kala daadin lahaa. Haddaba haweenka Soomaaliyeed maxay tahay mas'uuliyadda ka saaran taariikhda maanta la maraayo oo ah bishii koowaad ee sanadka 2021-ka? Maxaa laga rabaa xilligan in haweenka Soomaaliyeed ay ka qaataan? Taa waxaa ka jawaabaya shirweynaha. Shirweynahani ma aha maalin mid lagu fikiray, mana aha saacado mid lagu fikiray, mana aha bilo mid lagu fikiray. Waa mid ka soo hana qaaday ilaa iyo intii Soomaaliya ay jirtay inay dumarka Soomaaliyeed u taagnaayeen inay ragga Soomaaliyeed garab siiyaan, inay ragga Soomaaliyeed dalka kala shaqeeyaan, inay guriga ku xanaaneeyaan, inay ubadka koriyaan, inay meel walba ka kabaan qarannimada qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed. Laakiin maxaa maanta soo baxay? Maanta waxaa soo baxay in mar waliba gabdhaha doorkooda la xaqiro, in mar waliba gabdhuhu mas'uuliyadda ka saaran dalka iyo xaqa ay ku leeyihiin aanay ka helin. Taana maxaa keenaya? Waxaa keenaya xishoodka, dulqaadka, sabarka iyo ixtiraamka ay gabdhuhu u hayaan wiilashooda, raggooda, walaalahood iyo maaragta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Maanta shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan soo bandhigno marka ugu horraysa dareenkeenna wadaninimo, codkeennana aan ku ballaarinno waxa aan la rabno ummadda, aayaha dalka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed sida afka lagu ballaariyey ayaa cudud ahaan ugu badan, tiro ahaan ugu badan, caqli ahaan ugu badan, aqoon ahaan ugu badan, karti iyo waxqabad ahaanna ugu badan. Dalkan hambada ka soo hartay ee dhibaatada ka soo daashaday ee qaxootiga noqday ee barakaca noqday ee 30 sano u taagnaa inuu ku tiirsanaado xoogga gabadha Soomaaliyeed, caqliga gabadha Soomaaliyeed, dusha gabadha Soomaaliyeed iyo waxqabadka gabadha Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka qaadanaynaa go'aamo cadcad oo ka soo baxay shirweynaha, go'aamahaas oo aan ku qeexayno waxa aan rabno iyo sida aan u arkayno. Cidna ma baryayno, cid ma daba fadhiisanayno, macaarad ma nihin, maxaafad ma nihin. Hooyo Soomaaliyeed ayaa nahay oo u taagan jiritaanka Soomaaliya iyo dalka sida looga badbaadin lahaa inuu dib u noqdo ama uu burburo. Waxaad maqlayseen erayo ka soo baxaya gabdhaha oo la yidhaahdo codka fiitowga. Codka fiitowga waa waxaa isticmaala Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa isticmaasha. Waxaa lagu kala qaataa ama lagu kala lahaadaa ama lagu dhihi karaa marka aad awood leedahay.
Aad baad u mahadsantihiin kooxda Baambeyda. Codka vetoga la yidhaha ama veto powerka waxaa la yidhaha diidmada, awoodda diidmada. Awoodda diidmada ee Soomaaliya waxaa iska leh haweenka Soomaaliyeed, waxayna ku yeesheen tiradooda, waalidnimadooda, waxtarkooda iyo inay mar walba yihiin kuwa badbaadiya dalka. Si kasta oo Soomaali loo dumiyey, si kasta oo loo kala daadiyey, si kasta oo cadowgu isugu tegey, meesha Soomaali ka noolaatay ee Soomaaliya ay ka jirto oo ayna ka baaqan karin oo adduunka aan laga tirtiri karin waa dumarka Soomaaliyeed. Hadduu hacoo yahay oo uusan waxba kala garanaynin wiilkeenna, annagaa u taagan, annagaa bari taarayna, annagaa dhareerka ka tirayna. Hadduu ninkeennu wax mataro yahay, intaan annagu biilno oo u libisno oo mataqaanaa muujinno ayaan ka dhignaa asagu inuu wax qabtay. Hadduu waxtar leeyahay ama dalka jecel yahay ama Waddani yahay, annagaa ku dhiirigelina, garab ku siina, kuna mataqaanaa dhiirigelina inuu ka shaqeeyo danta. Haddaba waxaan rabnaa waddanka Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed waxa ay taladiisa maanta ka leeyihiin waa qoraal. Aniga caadahii ma aha, markaan jeclahay inaan hadlo, waxaan jeclahay inaan qalbigayga ka hadlo, waxaan jeclahay inaan afka mataqaanaa wixii qalbigayga ku jira ka soo saaro. Laakiin maanta gabdhaha Soomaaliyeed warqad ayay ku qoreen waxa ay rabaan. Waxay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay u dirayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee Soomaalida ah meel ay adduunka ka joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, kuwa gudaha ku nool, kuwa xeraha baraqaxaha ku jira, kuwa qaxootiga ah, kulligood waxay u dirayaan baaq, waxay u dirayaan amara cadcad iyo go'aamo ka soo baxay haweenka Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hormaraynaa dhinaca amniga. Shirweynaha haweenka Soomaaliyeed wuxuu si buuxda uga soo hor jeedaa cid kasta oo isku dayda in ay khalkhal geliso amniga iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya codka diidmada qayaxan ee veto powerka. Ma oggolin inuu dagaal dambe iyo burbur dambe iyo barakac dambe uu ku dhaco dalkeenna. Ciddii waddana waa ka soo hor jeednaa, ciddii nagu raacsanna waa soo dhowaynaynaa. Dalkan annagoo umula, annagoo baahan, annagoo maxaan ku dhahda carruurtu aysan noo korin, annagoo qaarkood ay agooma haystaan ama danyaro yihiin oo aysan kayd lahayn, ayaannu ka qaxnay dagaalkii dalka lagu burburiyey oo wiilasheennu ay soo abaabuleen. Adduunka dacalladiisa ayaan galnay. Qaar baa jidka ugu dhintay baahi, qaar baa carruurahoodii iyo raggoodii jidka ku dhinteen baahi, qaar baa col kale ku helay iyagoo aan ogayn meelay socdaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee bilicda iyo sharafta leh ayaa lagu kufsaday markay marayaan xaduudaha aan dariska la nahay. Waa la boobay, waa la dilay, waxaa isugu tegey kuwii ay dhaleen, kuwii deriska ahaa iyo kuwo kale oo aan la garanayn. Dhammaan dhibaatada gabdhaha ku habsatay waxay ku reebtay tiiraanyo. Waxaana dhibaysa oo dareenkeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna dilaysa marka qof Soomaaliyeed uu yidhaahdo waxaa dhici doona dagaal. Waxaan leenahay dagaal ma dhici doono, mana dhacayo, mana dhici doono insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya inta gabarh Soomaaliyeed nooshahay, Ilaahay iidankii dib u qixi mayso, dagaalna wiil uga dhiman maayo.
Laguna dumin maayo gurigeeda iyo dalkeeda ay shinsanayso ama hooska ay ku jirto oo ay haysato. Waxaan rabnaa inaan amara cadcad ka bixinno oo aan ka hadalno annagoo taagayna laba farood. Waxaan taagaynaa haddaan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed, laba farood ayaan taagaynaa. Dhaqan baan u leenahay, hiddaan u leenahay, waxay ka mid tahay powerka codka vetoga ah oo aan leenahay. Waxaa la yidhahdaa labadaa farood habaar iyo duco. Habaar iyo duco. Hooyadu adduunka ma jecla ubadkeeda inay habaarto. Hadduu yahay kan ugu liita, waxay jeceshahay inay u ducayso. Diinta Islaamkana waxayna faraysaa inaan carruurta la habaarin, inaan ragga la habaarin, inaan gabdhaha la habaarin, inaan ehelka la habaarin, inaan ummadda la habaarin, ee xataa haddaad dhib kala kulanto aad u ducayso. 30 sano waxaan ku jirnay duco, allabari iyo Ilaahay inuu naga saaro dhibaatada. Waxaan codsanaynaa si qalbigu noogu dego, gabdhaha Soomaaliyeed ay u helaan kalsoonida ay xaqa u leeyihiin, si carruurteennu ula mid noqoto carruurta adduunka ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo shaqada iyo nolosha iyo amniga haysata, si hooyada Soomaaliyeed ay u hesho xaquuqda ay leedahay. Waxaan ka codsanaynaa wiilasheenna, gaar ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa in ay tanasul buuxa ka sameeyaan xaaladda maanta Soomaaliya ay marayso, oggolaadaanna in si nabad ah ay ku dhacdo doorashada 2021-ka. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo uga mahad celinaynaa inuu tanasul badan u sameeyey midnimada, jiritaanka iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, inuu badiyo tanasulkiisa si aysan Soomaali u kala tegin, dhiiggeeduna uusan u daadanin. Waxaan codsanaynaa in la fadhiisto miiska wadahadalka, miiska wadahadalka, miiska wadahadalka ee la fadhiisan doono waa in gabdhaha Soomaaliyeed ay fadhiistaan oo ka qayb galaan talada masiirka ummadda Soomaaliyeed, waayo iyaga ayaa ugu mudan gaarayna go'aanka inay talada dalkooda wax ka maamulaan, ee aysan mar dambe korka idinka salsalaaxin idinka oo ka shaqaynaya waxaana dhibaaya iyo duminta qarannimadiinna. Haweenka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idiin sheego inay maanta soo jeesteen. Qodobka aad loogu nuuxnuuxsaday waxaa ka mid ah waddankeenna, waxaad ogtihiin wuxuu ku jiraa dagaal. Cadow Soomaaliyeed oo la yidhaahdo argagixisada caalamiga ah ayay Soomaaliya dagaal kula jirtaa. Ciidanka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin jiidaha hore ee dagaalka, waxay u dhimanayaan diinteenna, dowladnimadeenna, qarannimadeenna iyo dalka inay ka ilaaliyaan cadaawadda. Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed waxay barbar taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, waxayna la garab taagan yihiin taageero buuxda oo hiil iyo hooba leh, waxayna ugu ducaynayaan inay mar walba ku guulaystaan, inay cadowga ka helaan guusha, dalkoodana ka xureeyaan dhibaatada uu cadowga u horseedayo. Haweenka Soomaaliyeed waxay isu diyaarinayaan in la galo doorashada sanadkan 2021-ka. Waxay doonayaan inay si buuxda uga qayb galaan doorasho nabada oo dadku u siman yahay, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ay ku qeexan tahay xaquuqdooda, oo meesha ay tagaan ama loogu talagalay doorashadaba ay ka qaataan kuraasta ay xaqa u leeyihiin, inta kalena ay ku tartamaan. Waxaana rajaynaynaa in gabdhaha Soomaaliyeed sanadkan ay ku guulaystaan 50% doorashada sanadka 2021-ka ka dhacaysa Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa oo aan u caddaynaynaa adduun weynaha in gabdhaha Soomaaliyeed ay la barbar taagan yihiin taageero hiil iyo hooba leh dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo ayna jiri karin ummadda Soomaaliyeed dowladnimo la'aanteed, gaar ahaan inta nugul Ee u baahan in loo qareemo, la dhowro, sharcigu u shaqeeyo, la siiyo cadaalad. Waxay heli kartaa oo keliya waxa ay rabto markay dowladnimo haysato. Sidaa awgeed dowladda waa u soo dhimannay, waxaana diyaar u nahay inaan daafacno jiritaankeeda, dowlad la'aanla Soomaaliya aysan mar dambe ka dhicin, insha Allahu tacaala. Mahadsanidin. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka digayaan isla markaana si buuxda uga soo horjeedaan rabshado laga yaabo inay ka dhashaan doorashada. Sidaa daraaddeed ayay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso inay la yimaadaan jawi lagu wada hadlo oo lagu dejiyo xaaladaha taagan. Shirweynuhu waxa uu ka soo wuxuu ka xun yahay in aan la hirgelin heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka ee doorashada dalka, taasoo sabab u noqon karta xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Haweenka Soomaaliyeed iyagoo dhexdhexaad ka ah tartanka doorashada ayay haddana ka go'an tahay baritaaridda dowladnimada dowladda federaalka ah iyo inay gudato ilaalinta gobonnimada iyo wadajirka Soomaaliya si aan loo burburin. Haweenka Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan in laga fogaado hadallada xanafta leh ee horseedi kara hurinta colaadaha marxalad kasta oo aan ku jirno. Shirweynahu wuxuu ku baaqayaa in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ahaan ay ka qayb qaataan miiska wadahadalka ee lagu go'aaminayo talada dalka. Arrimaha doorashooyinka, haweenka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada doorashada sanadka 2020-ka. Haweenka Soomaaliyeed waxay soo dhoweynayaan geedi socodka siyaasadeed ee doorashada dalka ee ka soo bilowday Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, kuna soo dhammaaday heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka lagu saxiixay magaalada Muqdisho, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed xusuusinayaan mid ka mida guulihii ugu waaweynaa ee laga gaaray dowladnimada dalka sanooyinkii lasoo dhaafay, oo ahayd qaadashada doorasho ku qotonta wadar ogol iyo isqancin u dhaxaysa dhinacyada ay qusayso. Haweenka Soomaaliyeed waxay si cad hoosta uga xaqiijinayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban oo ku salaysan nidaamka 4.5 4.5, kaasoo loo baahan yahay in lagu beddelo doorasho qof iyo cod ah sida si dhaqso ah. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka digayaan tallaabo kasta oo qalqalgelin karta amniga iyo xasiloonida dalka, isla markaana burburin karta heshiiskii 17-kii Sebtembar labaatanka iyo maxaan ku labada 2020-ka. Qoondada haweenka. Haweenka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada doorashooyinka 2021-ka, iyadoo ay ka go'an tahay inay gaaraan 50%. Shirweynuhu wuxuu isla markaa gartay in musharaxiinta haweenka laga dhimo 50% fiiga loogu talagalay diiwaangelinta, waayo haweenka Soomaaliyeed dhaqaalo iyo kayd u yaallaa ma jiro, waayo waxay u adeegaan danta ilmaha, danta qoyska, danta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, mana dhitaystaan dhaqaalo ay ku oofiyaan danaha iyaga gaarka u ah. Sidaa awgeed waxaa lagu nool yahay xooggooda, xoolahooda iyo maskaxdooda. Xaq bay u leeyihiin sida doorashadii hore lasoo dhaafay 2016-kii in laga dhigo qayb laga dhimo Qaybna ay bixiyaan, sida aqalka sare oo 20 lagu mataqaanaa qoray in la bixiyo, inay bixiyaan 10, aqalka golaha shacabkana 10aa laga dhigaya 5 bixiyaan, oo saa ay ku socoto, waayo xaqay u leeyihiin. Waana maaragtay laga maarmaan in la eego duruufta hooyada Soomaaliyeed si dalka iyo dadku ay u degaan, dowladnimada u hana qaado, Soomaaliya ay u noqoto meel qurux badan oo dumarkooda ay talada wax ka qaataan. Arrimaha xuquuqul insaanka iyo tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta, dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo kuwa kale oo mayeeraanka ah oo aan baxsan karin codkooda isna difaaci karin. Haweenka Soomaaliyeed waxay baaq u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in la ansixiyo nala meel mariyo shuruudaha difaacaya, shuruucda difaacaya tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Shirweynuhu wuxuu si qayaxan u diidayaa kufsiga lagula kacayo carruurta Soomaaliyeed, iyadoo weliba loogu darayo in la dilo, kufsiga lagula kacayo haweenka iyo dadka laga tabarta badan yahay oo aan awoodi karin inay isdifaacaan. Sidoo kale dhaqamada xunxun ee ka soo ee lagula kaco carruurta, haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Wuxuu soo jeedinayaa in la marsiiyo ciqaabta ay mudan yihiin dadka geysta falalkaa xun ee waxshanimada ah. Ugu dambayntii, mahadcelin. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu mahadcelin ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macallin oo had iyo jeer taageero hiilyaho ah la garab taagan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa nugul oo aan tabarta lahayn oo u baahan in loo hiiliyo oo la garab istaago. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u mahad celinayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada aqal xubnaha ka ah. Wuxuu u mahad celinayaa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo u mahad celinayaa Ururka Haweenka Qaranka madaxda iyo ergada ururada haweenka ee ka kala yimiday Puntland, Somaliland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale ururku wuxuu u mahad celinayaa ururada bulshada, haweenka, ciidamada qalabka sida, haweenka qurbo joogta ah, ururada shaqaalaha, ardayda jaamacadaha iyo haweenka ganacsatada ah iyo kuwa barakacayaasha ah ee ka soo qayb galay shirkeenna looga talinayo arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay u mahad celinayaan beesha caalamka oo wakhti walba ummadda Soomaaliyeed la garab taagan taageero shuruud la'aan ah. Ugu dambayn, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay u mahad celinayaan dhammaan haweenkii ka soo qayb qaatay abaabulka iskudubaridka shirka, sida howlkarnimada ku dheehan tahay u soo agaasimay. Sidoo kale ururku wuxuu ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan halgankooda. Gunaanad, si la isugu dheelitiro maskaxaha iyo awoodaha bulshada Soomaaliyeed, waa in haweenku ay fadhiyaan miiska go'aan qaadashada talada dalka ee masiiriga ah. Shirweynuhu wuxuu go'aan ku gaaray in dib u heshiisiin dhab ah laga hirgeliyo dalka, gogoshana ay fidiyaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa kulankeenna inuu noqdo kulan khayr qaba, isla markaana uu noqon doono kii Soomaali ay ku midoobi lahayd, wixii madmadow dhex yaallana ay ku bi'i lahaayeen.
Waxaana insha Allahu tacaala shirweynuhu soo jeedinayaa in la magacaabo guddi ka howlgala dardargelinta wadahadalsiinta madaxda qaranka ee iyo kuwa heer gobol si loo gaaro go'aan midaysan oo Soomaaliya ay u qaaddo hal jid oo ay raalli ka tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, haweenka Soomaaliyeed ha guulaysteen, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ha guulaysteen, ciidamada baanbayda iyo ciidanka booliisku ha noolaado, xoogga dalku ha noolaado, ciidanka asluubtu ha noolaado, kuwa nabad sugiddu ha noolaadeen, gabdhaha shaqeeya ee howlkarka iyo dadaalka ku maamula dalka ha guulaysteen, gabdhaha Soomaalida ganacsatada ha guulaysteen, siyaasiyiintu ha guulaysteen, musharaxiintu ha guulaysteen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka oo noo soo gunaanadi doonta Marwo Faaduma Cali Nakruma, abwaanada weyn ee qaaliga ah, iyo kooxda Soomaalida ururka haweenka Soomaaliyeed ee loo yaqaan Danjirayaasha Nabadda. Intaasaa noo hartay, iyagaana shirka noo soo xiri doona. Waxaa la akhriyey duco badan, waxaa la akhriyey photo groupna waa la samaynayaa. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gabdhaha maamul goboleedyada madaxda ka ah iyo wufuudda ay hogaaminayaan ha soo koreen kor ayaguna. Markay heesta iyo ay Nakruuma dhammaato, musharaxiinta gabdhaha ah iyo gabdhaha shaqaalaha qayb ka mida, gobolka Banaadir qayb ka mida, kuwa ciidamada, waxaan samayn doonaa wax la yidhaha photo group oo xasuusa. Waa mahadsantihiin.
Kaarkana wax yar rabaa inaan baadiyo. Maamada intay soo istaagayso. Idhikaar baadiya.